Mudane Hanti Dhowre, halkan waa golihii wakiilada, maaha kuwii aad ku xidhaysay ee aad ku gelisay, waa kuwa adiga ku baaraya. Marka waxaan ku saxayaa, marka xildhibaanku su'aal weydiiyo, inaad soo xasuusiso ama aad tiraahdo shalay baan iskaga baaray maaha. Maanta haddii uu ku baaraya, marka waa inaad guddoomiyaha, dhammaan xildhibaanada, saxaafadda, Hantidhowraha guud iyo shaqaalaha hantidhowrka, dhammaantiin waxaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan su'aasheeda u gelin, waxaan rabaa inaan ii yar saxo hantidhowraha xisaabtameed xildhibaanada. Su'aasheedu markaa waxay noqonaysaa: dalkan 23 degmo doorasho ayaa ka jira iyo 58 hay'adood oo isugu jira wasaarado. Waxaad xilka haysaa muddo 4 sano ah, maadaama aad tahay hantidhowrihii guud ee qaranka. Ma noo sheegi kartaa imise qof ayaa loo xidhay musuqmaasuq intii aad xilka haysay oo xukun maxkamadeed ku dhacay? Taas waa su'aasheeda koowaad. Su'aasheeda labaad waxay tahay: xisaab xidhka hay'adaha madaxa bannaan ku jiraan xisaab xidhkeeda loo soo gudbisay, sida Banka Dhexe, dekadda qaybteeda faraca badda, Buur, haamaha shidaalka, dowladaha hoose oo ka mid ah dhammaan hay'adaha sharcigu ina farayo xisaabtooda iyo baarintooda. Halkee mareen dhammaan hay'adahaas xisaab xidhkooda? Waxaa kaloo iyana jirta lacagta COVID-19 laga qaado, lacagtaasi ma marto, kuma dhacdo akoonka wasaaradda maaliyadda. 300 oo qof baa maalintii la xidhaa oo $45 laga qaadaa. Xisaabtaas sanadkii waxay u dhexaysaa lacag 4 milyana ilaa 6 milyan oo dollar ah. Sida wasiirka maaliyaddu maalintii dawladda noo yimi sheegay, xisaabtaas kuma dhacdo akoonka guud ee qaranka ee waxay ku dhacdaa akoon gaara oo private ah, waxaana si gaara u maamulataa wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadku sida uu isaguna u sheegay guddida joogtada ah, wuxuu yidhi lacagtaa waxaa laga maalgeliyey dhismayaal, laba dhismaa oo laba dabaq ah. Laba dabaqna waynu garan karnaa lacagta ku bixi karta. Muddo 2 sanaa lacagtaasi xisaab xidhka kuma jirto. Waa maxay sababta aad u dabageli weyday lacagta intaa leeg ee qaranka ka maqan, iyadoo waqti adagoo COVID-19 lagu jiro, iyadoo maanta aynu ognahay dadkeenu inay oxygen la'aan u dhimanayaan, iyadoo maanta aynu ognahay cisbitaalka guud ee labada tallaabo inuu jiro mishiinka yaallaa inuu yahay $130,000? Haddii mishiinkaasi maanta fadhiisto, uu isna caafimaadka dadka dhan u dilayo. Marka waxaan ku weydiinayaa, su'aasheeda waxay tahay: waa maxay sababta aad, maadaama aad tahay hantidhowrihii, aad hantidhowr u dhigi weydeen lacagta intaa leeg ee qaranka ka baxda ee ilaa imika meel aan lagu sheegay aanay jirin? Xisaab xidhka kuma jirto, miisaaniyaddii sanadkii hore kuma jirin, tan iminkana waa la expect garaynaya markaa inay ku jirto.
Aad u mahadsan.
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, imise qof baa loo xidhay muddadaas? Kolley intii loo xidhay horta hay'adaha garsoorka way wada taallaa dhammaantood, laakiin dad aan ka yarayn baanu eedaynay annagu, 50 qof ama ka badan ayaanu eedaynay muddadaas oo hay'ado kala duwan ah, laakiin process garaynteeda iyo maxkamad horkeenkeeda iyo xukumisteeda waxa weeyaan shalay u dambeysay baanu geynaynay, maxaa la yidhaha, Gabiley geynay intaan halkan ka qaadnay. Marka way jiraan dad badan. Haddaad u baahato hay'adaha garsoorka, kolley liiska waad ka heli doontaa wixii hanti dhowrku ay process gareeyeen. Qodobka labaad waxa weeyaan hay'adaha madaxa bannaan. Wixii ka horreeyey 2021-ka, golaha miisaaniyadda loo soo gudbiyo hay'adaha madaxa bannaan oo detail ah iyo dowladaha hoose midna kuma jiri jirin. Laakiin 2021-ka ayaa la sameeyey inay miisaaniyaddu noqoto laba buug, mid hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ah iyo mid dowladda dhexe ah. Markaa golaha laftiisu miisaaniyad duuduuba mooyaane miisaaniyad detailed ah oo xisaab laga soo gudbiyo oo xisaab laga soo xidho iyo si loo soo xidho toona may soo gudbin jirin. At the same time, sanadkan labaad 21-ka laftiisa, kolley dee dad farsamo yaqaan way isugu iman doonaan oo sida loo soo xidhaya, laakiin intii aan la isweydiinin sideebaa dowladaha hoose xisaab xidhkooda golaha loogu soo gudbinaya, yaa soo xidhaya, ma xisaabiyaha guud baa soo xidhaya, ma wasaaradda arrimaha gudaha soo xidhaysa, ma waxa soo xidhaya dowladaha hoose laftooda individual u keenkeenaya, intii aan technically laysla eegin ayaa la yidhi ha lagu daro miisaaniyadda, iyadoo detailna waa lagu soo daray.
Sanadkan laftiisa 2021-ka culays bay noqonaysaa, bal sidii la isula meel dhigi lahaa xeerna, maadaama aanu sheegin cidda toos u soo xidhaysa xisaabta ee hantidhowraha guud u keenaysa. Waayo hantidhowrka guud xisaab soo xidhi maayo, xisaab la xidhay documentskeediina la daba sidaabaa loo keenaya. Ilaa hadda xeer sheegaya hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee miisaaniyadaha ku jira cidda hantidhowrka u soo gudbinaysa ilaa hadda ma jiro. Waana arrin golaha laftiisa u taalla, ama xeerarka ha ku daraan ama si kale ha u dhigaan, laakiin miisaaniyadda hor taallana ku jirta, xisaab xidhka laga sugaayo wasaaradda maaliyaddana ku jirta. Markaa sababta aanay ugu jirin horta 2020-ga waa sidaa, maadaama aanu jirin volume xisaabahoo gaare. Waxaan filayaa taas way ku filan tahay. Waxaa yimi Covidka. Waa sax, cisbitaalku lacag buu qaadaa, mashiinka Covidka yaalla. Waxaa buugaagtii ugu horreysay ee in lacag lagu qabto loo daabacay 16-kii bishii December 2020-kii ayaa loo daabacay. Sanadkaa lacag qabashada noocaasi roughly waxa ay ku lahayd hadday ugu badato 14 maalmood. 2021-kay socotay, tiro 892 meelaha buuga intaan kolley record garaynay annagu ayay daabacdeen. Waayo waxaanu samaynaa laba nidaam oo pre auditingko buug aan xafiiska hantidhowrku sii shaambadayn hadday isticmaalaan waa dembi, si xisaabta loo xidhi karo. Marka buugaagtu way inoo tirsanta horta ay isticmaaleen. Maanta aynu joogno ilaa maalmihii dhowto waxaanu ku jirnay pre auditingkoodii, laakiin iminka maantadan waxaa socda xitaa auditingkoodii oo dhammaystiran, maadaama aanu dhammaynay pre auditingkoodii hore ee ahaa maxaynu buugaag ay daabacdeen, tiradoodu waa imisa. Dabeedna iminka waxaa socda baadhistoodii dhabta ahayd. Kolley dee cidda relevantkaana waanu la soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.